Walaale, degmada waa joognaa. Degmada maamulka Somaliland baryahan dambe waa ku soo xoogaysanaya. Annagana caqabadahan haysta waxa weeye maamul waxa weeye back up haysta oo dabada laga riixayo oo dhaqaalihiisii wata oo gaadiidkiisii wata oo shaqaalihiisii oo dhammaystiran wata oo xarumihiisii dowlad maamul daadejin iyo degme ahaan iyo gobolka ahaanba wato oo xarumihiisii ay u dhisan yihiin oo u dhamaystiran yihiin, halka annaku aanan xarumihii dowladda aanan wax xarumo dowladeed oo aanu leenahay aanay jirin. Guryo kira ah aan ku jirnay, guryihii kirada ah aan ku jirnayna dee sanad iyo 8 bilood markii kiradii iyo nala ku yeeshay iyo dee mataqaanaa laydadkii iyo korontooyinkii waxaa nala ku yeeshay, dee albaabada loo laabay 3 casho ka hor, 3 maalmood ka hor ayaa albaabada naloo laabay, guryihiina nala ka saaray, si aanu noqonay barakacayaal. Marka caqabada na haysata waxa weeye annaga ma haysano maamul back up na riixaya, ma jirto. Annaga wax mushahaar iyo gunooyin iyo budget iyo miisaaniyad aan ku shaqaynaa ma jirto. Runtii wax waxqabada oo la taaban karo hadda waxaa laga fuliyey laamiga. Waan ugu mahad celinaynaa maamulka Puntland oo aad iyo aad baan dee waa waxqabad muuqda oo aan indhaha laga qarsan karin, laakiin intaa wax sii raacaa ma jiraan. Annaga ma jirto, gaadiid ma lihin, halka iyaga hadda gaadiidku oo gaadiidka ilaa 12 gaari bay Somaliland ku bixisay sanadkan hadda bilowga ah aynu ku jirno iyo kii hore bartamihiisii 12 gaari bay ku bixisay, halka annagu aanu lugaynayno oo aanu shanta cagood dhiganayno aanu mataqaanaa dee waad garanaysaa muhiimiyaddu, dee waad garanaysaa waxa marka policy iyo siyaasad laba maamul meel ay isku hirdiyeeyaan, dee waa laisu fooktamayaado, waxa weeye waa laisbahdilayaado. Annaga run ahaantii hadda annaga booliskii iyo annaga unba hadda meesha joogna. Waxaan ku itaalnay haddaanu nahay degmada Taleex, waxaanu bulshadeeda laba qol oo saldhiggii degmada ah aanu dhisannay way jirtaa iyo daaradoodii waa ka shacab ahaan aanu dhisannay, laakiin xarun dowladeed oo Taleex ka jirta oo maamulku uu dhisay ama hadda aanu sugaynaay ma jirto. Kuwii kirada aan ugu jirnayna waa nala ka saaray.
Marka waxaad leedahay dhinacii fiditaanka Somaliland baa kusoo fidaysa oo Puntland dhinaca maamul daadejinta oo kale waa looga awood sareeya.
De waa ma qarin karayo, sababtoo haddaan qariyo oo aan ka aamuso waa wax igu maqan weeye. Sababtoo hadda golihii deegaanka xataa waa layla dhisi waaye. Gole deegaanka waa taqaanaa, waa la bushgareeyaa ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, waa la iska kaashadaa, soo maaha? Maamulkii golihii deegaanka bay haddeer ka qabsanayaan bisha May haddii la gaadho. Waxaan aaminayaa anigu sida ii muuqata, haddii aan intaa ka horraysa aanaan sidan wax maamulku aanu ka bedelin oo uusan ka shaqaynin xarumihii dowladda uu dhiso, in xarumihii dowladda uu nala furo, in gaadiidkii degmada la siiyo, in moralka naloo dhiso. Annaga moralka nalooma dhiso.
Macnaha walaac waxaa qabtaan in muddadaasi haddii golaha deegaanka lagu dhisi waayo, Puntlandna ay deegaanka iman weydo ka maamul ahaan, laysku bilaarin waayona, Somaliland uu gacanta ugelayo.
Inuu Somaliland gacanta u gelayo ilaa iyo Xamur iyo xuduudahana ay soconayaan oo ay degayaan. Laakiin rajayntaa leeg awal hore ma ay qabin Somaliland, may qabin. Haddeer ayay u muuqatay markayna annaga nala arkay in aan annaga cidi dibadda naga riixayn, inaan cidina baagaraynayn, inaan mataqaanaa waxyaalihii facilitigii aan maamul daadejin iyo degmada aan ku dhaqaajin lahayn. Markii ay arkeen in aan cid naga dambaysa aynay jirin, nin baa wuxuu ku gebiyey, wuxuu yidhi: "Ragaan laga dambayn bay sidood noola diriireen." Dee annaga waxaa moodaa inaan run ahaanti cidna naga dambaynin. Mana ahaa tanna mas-uuliyaddeeda bay noqonaysaa haddii arrimaha siyaasiga ee xaasxaasiga ee xaaladda dhabta ahee jirta ee degmada aanan ka hadlin oo aanan sheegin, waxay u muuqanaysaa inaan waxa kan anigu aan la qabo, anigu aan Somalilander.
Waayahay, guddoomiyihii degmadaa tahay, caqabadahaasaa sheegtay, guri kiraa inaad degan tahay baad sheegtay lagaa saaray, waxaasoo dhibaato ah haddii aad arkaysay, maxaad isku xasili weyday?
Maxaa ee?
Haddii aad dowladdii u sheegtay oo waxba laga qaban waayo, maxaad isku xasili weyday?
Wallaahi in adeer gacaliye, waxa weeye cadhada iyo xumaanshaha aan u qabo Somaliland iyo cadowga kan na haysta iyo cid aan arki waayey oo iiga tooboon.
Oo aan hadda mataqaanaa iga firfircoon oo iga fara dhuuban ama nimanka kan iska celin karaysa markaan arki waayey, ayaan waxaan idhi, ma lacag baa deegaankaaga iyo dalkaaga miyaad ku shaqaynaysay, miya waddankaaga miyaa lagugu laaluushayey? Laakiin haddii anigu haddeer waxqabadkii koowaad ee aan degmada ugu soo hininigay ama aan maamulka Puntland ugu soo istaagay baa waxay ahayd laamiga ay dhisteen. Aniga iyay waxbaba isiin hadday rabaan, laakiin haykalkii maamul iyo dowladnimo inay ka muuqato meeshii ayaan rabay. Haddana waxa weeye rajadu aad iyo aad uma fiicna. Raallina kama nihin in annaka oo soo taagtaagan oo indhaha iyagii shan yihiin in aan arkayo doontii oo sii degaysa ilaa ii muuqanayso dad badan iyo ummaddii iyo khalqigii iyo doontii saaran oo sii degaya ayaa ii muuqda. Aad baan uga murugaysanaya.
Waayahay, haddii aad arrimahaasoo dhan ka sheekaysay, dowladda u gudbisay, maxaa jawaaba oo ka haysaa?
Wallaahi inaanan anigu haddeer wax jawaab oo rasmi ah oo aan ka hayaa aanay jirinin. Aadna waan uga mooral xumahay in ay arrintani nagu sii socoto, oo arrinta tan aad iyo aad bay mida ii dhibasa tahay. Dee waxay noqonaysaa inaan deegaankayagii iyo dhulkii aan u dhalannay aan uga cararno shisheeye iyo huunno iyo dad ka yimi Hargeysa laga soo ururiyo dixri ah, in maanta aan sidaa anoo aan deegaankaygii jooga aan uga calacalayo oo mataqaanaa tawaawacayga dee aan idaacadda uga baxayso. Wallahi aad baan uga xumaayey, bilaahi tallaahi. Waxaanba kuba siganay in aan hadda waxayba taagan tahay sidii dadkii isqarxin jiray, dee inaanuba iskuba qarxinno mooyaane, dee cid naga dambaysa annagu ma garanano. Waxyaalahaasina waa waxyaalaha deegaamada iyada kale lagu soo qabsaday, nin mooralka loo soo dhisayo iyo nin mooralka laga dilayo, hadhowna lagugu caayo la odhanayo ee dalkiisii buu iibsaday. Ma fahmaysaa?
Waaya, degmada Taleex imise tuulo ayaa hoos yimaada?
Waxaa hoos yimaadaa degmada Taleex 27 tuulaa hoos yimaada.
Puntland intee ka xukuntaa?
Intaba waanu xukunaa oo maamulka iyaga iyo wax qaybsiga iyo mataqaanaa deeqaha caalamiga iyo waa gaadhaa, laakiin maamul daadejin dee degmadii gabowday baan maamul daadejintu aysan ka socone. Intaba Puntland waa tagtaa, waanuna gaarsiinay.
De intaa haddaa xukuntaan, maxaa canshuur inta looga ururin waayo deegaanka isku tashan waaye ka maamul ahaan idinka intaad dowladda?
Cashuurtu inaadan waxay u baahan yihiin wacyigelin aad u dheeraad ah, bulshada oo lagu soo wareego, deegaanada oo lala soo shiro, odayaasha iyo ildariska iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ah oo mataqaanaa la abuuro shucuubo dhalinyaro oo mataqaanaa dadka wax fahansiiya. Taasina walaal waxay rabtaa ku soo meerid iyo gaadiid aad haysatid iyo kharash aad mataqaanaa dee intaa ku maraysid. Laakiin cashuur dee markiiba jur yar layskaga bilaabi karo dadka 30-ka sannadood aad dareemaysid, 30 sano dadka inay ku jireen boos burbur oo qaarkoodba aanay ku dhalanba cashuuro laga qaadayo aysan laba qabsan. Waxay u baahan tahay barnaamij iyo in la geliyo investment bay rabtaa. Marka investmentkaasna waa ku guulaysan weyne run ahaantii.
Waaya, Somaliland marka maxaa u sahlay in halkaas saas ugu soo bilaariso?
Waxaa u sahlay Somaliland waa dad iyagu dhulka gadanaya oo lacag dhaafsanaya oo wata calooshood u shaqaystayaal, ma garatay?
Laakiin dadka deegaanka taageersan soo maaha qaarkood oo idinka asal ahaan xataa
Run markaan kuu sheego Mauricio, boqolkiiba waxaan odhan karayaa, markaan runta ka hadlo aanan been sheegin, 90% dadku waa Puntlanderin oo ay raacsan yihiin Puntland ayay raacsan. Waa xaqiiqda dhabtaa ee jirta markaan kuu sheego. Laakiin dadka indhahooda dhalanteedka ayaa dadka wax bedela. Annaka waxayna dhahaan horta idinkoo kaba ha laydiin soo geliyo meesha intaad annaga na leedihiin, idinka kaba soo gashado xarumihii dowladda iyo xafiisyo laydinku yimaado iyo nidaamkii dowlad lahaan jirtay dee ha idinka muuqdo sida nimankan.
Waaya, ugu dambeyntii baaqaaga oo aad u diraysid madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo golayaasha dowladda, baarlamaanka muxuu yahay?
Waxaan u dirayaa dhammaantood, waan salaamayaa marka ugu horreysa, waana uu mataqaanaa waxaana ku boorinayaa in loo eego arrinta Taleex, siyaasadda Somaliland ay ka damacsan tahay. Anigu ma rabo Taleex anoo arkaya inaan Taleex ay dhimato, anoo arkayo indhaha aan ku haya Taleex inay dhimato ma rabo. Idinkuna intaasaad u jirtaan. Waxaan leenahay marka bisha May haddii la gaaro, bisha May haddii la gaaro, aana sidan arrimaha kan hadda xasaasiga iyo arrimaha xaasxaasiga ee jira madaxweynaha, waxaan leeyahay xaaladda dhabta ah ee Taleex ka jirta baan anugu ka hadlay.
Macnaha inay gacanta Macnaha waxaa ula jeedaa inay Somaliland gacanta Puntland ay ka baxdo ee Somaliland gashaa ula jeedaa miya?
Waxaan leeyahay bish Inay bisha May hadday gaadho golaha deegaanka, meel haddii gola deegaan laga dhisto, magaciisiyow, maxay adiga kula tahay?
Waa maamul meeshaa ka jira oo shaqeynaya.
Oo shaqaynaya, hay-adaha iyo caalamiguna ay u ictiraafayaan, soo maaha?
Iyo mashaariic ka socon doonta degmooyinka laga fuliyo.
De waa sidaa weeye. Ha, waxaan leeyahay marka madaxweyne, anigaaba waxaad ii xil saaratay, degmadaad ii xil saaratay, wayse soo gaari kari weynay, wax badan baa inoo dhexeeya. Madaxweyne, waxaan leeyahay xaaladda xaasaasiga dhabta ah ee Taleex ee ka jirtaa waa taa. Bisha May haddii ay sidaa wax kusii socdaan oo aynala gaadhana, waxaan sheegayaa inay gacanteeda ka baxso Taleex.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.